Soo xooriyo waxaasoo dhan waxaan dhihi lahaa oo keliya: wax aadan hubin ha sheegin, wax aadan arkin qof ha ku nabin. Waatuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, nin garkiisaa la yidhi, garkiisa khamri asagoo ka daaya haddaa aragtid, khamrigii waa cabaa ma dhihi kartidaa la yidhi. Marka maxaa u malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaa? Qof walba wuxuu maqluu sheegayaa. Laamiyadan waa fiican yihiin, waxay qabaan ma lahan, waa lagu barwaaqaystay. Weliba guddoomiyahan Hodan guddoomiye lagu diirsado waaye. Khayr Allahaas, nin Alla ka cabsi badan waaye, nin waddanka degmada Hodan degnaan jira waaye, nin asxaabteena walaalkeen oo la yaqaan waaye. Waxqabadkiisana wuu muuqdaa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Madaxweynaheena waxqabadkiisana wuu muuqdaa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka xaqii baadilka waa loo kala jeedaa, dadku waa iska dhib badan yihiin. Yaa waxaa la yidhi wixii adiga cid walba warkooda ha dhegaysanin, wixii kaa anfaclay sheeg, wixii kalena iskaga tagaa la yidhi. Laamiye macnaha kan oo waagii aan arki jirnay oo lambar 4 oo biyaha fadhiisan jireen un baa iska biyihii markay imaadaan adduunkana Maraykanka iyo New York hataa yaa oo ugu caalamsan ah markay wax ka dhacaan oo biyo ayuu fatahaad qaadaa. Markaan haddaan ku saameyn meeshaan dhihi lahayn waddankeena waa noo dhismay, intanaa dhiman dowladda noo dhammaystirto, waxbay aan lehed. Laakiin dadkii cayb bay wax walba macnaha ay dhibaato ay ku dhigeen. Farinteedu waxay tahay, waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay habkara, iyo duqa magaalada Muqdisho Madaale, in ay waddanka yaa waxqabad badan oo muuqdo way qabteene, intanaa dhiman inay noo dhammaystiraan insha Allahu tacaala.